Laysu geliyo gobolka Maroodi Jeex iyo nawaaxigiisa, Isxaaq Care iyo waxa weeye Ciidagalabari iyo Danwadaag in madaxa laysu geliyo, Aadan Ciise iyo Abubakar Ciise, Ciise Muuse iyo Isxaaq Care oo deegaano halkana Saaxil iyo Maroodi Jeex iska soo gelayaan madaxa laysu geliyo, gobolka Daad Madheedh iyo Saaxil in madaxa laysu geliyo, Maxamed Ciise iyo Idrees Ciise oo Ciise Muuse iyo beesha Muuse Cabdalle oo iminka colaadoodu ay dhex taaganto, qoryaba isla hor fadhiyaan aaga Madheere iyo degmada Sheekh oo dhulkaasoo dhan colaada ka oogan yihiin. Cali Saahid oo Habar Yunist iyo gobolka Burco ay isku haystaan, Qoytayla wadada Hawd oo madaxa la iskula jiro, Muuse Turwaaye iyo Jibriil Turwaaye gobolkii Sanaag isku hor fadhiya, Muuse Turwaaye oo Darxmiin oo iyaguna is hor fadhiya, Harti iyo Warsangeli iyo Isaaqii Bari oo is hor fadhiya, Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo iyagana waxa weeye finalka bahashu. Markaa dee saa Nabiil idiin sheegay weeyaanoo ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Markaa dadku yidhahdaan nabadda maxaa loo xidhi waayeena, nin daawe laleeyahay dembi uu badh leeyahay. Nabadda gobolka Salal iyo Awdal cidda dhigtay ee gubtay waa ninka Ciro la yidhaa. Markaa dadku inay yidhahdaan nabad soo xidh, dee waa nin daawe laleeyahay dembi uu badh leeyahay. Hees kale waxay odhan jirtay: cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Marka de walaalo,
Horta
dameertan dalka haysata ayaa dembigan shiday. Marka haddaynu nidhaahno dameerta lafteedu waxa soo samayso, de markaa xanuunkan fardaa ka guba, dameeraha ka gubaan idin leeyahay inta fardeeryanaysaan ka baxay.
Dameerta see loo bedelayaa, Liban? Hal mar haddaan bal dadkeena aan u iftiimino, intiina joogto waan ognahay. Bal dameerta aad sheegtay dee dad weyn baa naga jooga Somalilandteni aan jeclayn iyo maogtay waxeenii aan jeclayn, midnimadii aan jeclayn. Dameerta haddayna hogaaminayso, de dadkii joogay ictiraaf iyo waxna wuu iftiimiyey. Bal say u arki karaan in xisbigeena la raaco oo mabda'a amba aragtida si cilmiyeysan seen u bedeli karnaa, adoo raalliya?
Horta saaka busaaradda waa laga sameeyey, waa Salal ilaa Ceerigaabo. Colaadahana waa laga sameeyey, colaadana waa laga sameeyey. Sixir bararka iyo fakhriga iyo darxumadana waa laga sameeyey. Caafimaad darrada dalka baaba'day ee caa'iladiisu ay caafimaadkiiba ka bacmushtaraysay waa laga sameeyey. Nacdasha iyo Yuhuudda iyo darxumada uu keenayna waa laga sameeyey. Talaxumada haa iyo mayadana waa laga sameeyey. Maadaamaynu intaas oo dhan ka simanay dowlad la-aanta dalka ina wada saamaysay, waa inaynu ka sinaanaa hal cod oo aynu isugu geyno si kuwa dambana cashar ugu qaataan. Nin kasta oo talada la leexda, inagoon qabiil kala ahayn, inaynu sanduuqa ku afrogno, ceeb iyo caydhna uu bartaa kala baxo iyo wejigabax.
Runta.
Marka xalka qudhaati maanta yaalla waa xisbigaa ka ah inaynu codka isugu geyno. Waan ka baxay.
Radiallahu canhu waa Waa Calaykum.
Salaamu calaykum. Dhammaan waa salaamantiin. Yar adoo dhan baa hadlaysay. Yow, dee horta waa ogtoo wadankii dee xaaladiisu way iska xuntay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaaladan wadanka ku jiro Ilaahay ka saaro. Caawa inan yar baa social media ka cawaadayso, xukuumaddan wax u ballan qaaday inan la idhaa Shiiba ayaa caawa iminka buugaagtii gubtay. Marka xukuumadda waxay ballan qaaday bay tiri, xukuumaddana waxaan leenahay waxaad inantaa u ballan qaadeen ay iga hesho. Inantaasi buugaagtii way gubtay, social media caawayadaa haysata. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in inantaa waxay u ballan qaadeen ay inantaasi iga hesho. Aad baan ii salaamay, ka baxay.
Soo dhawaada intiina kale soo gashay golaha. Yaa Leegar iyo Suldaan iyo warwaaba iska goor dambe. War caaqil, waan kusii salaamayna, waan kusii salaamay.
Mafiid baad naga carartay.
Inoo soo fur kaagii, inoo soo fur.
War xaggii kale aynu ka karbaashayna kaalay. Ninkani karbaash ma ogola isaaqa.
Namariya, namariya, namariya.
Nabiil qabyaalada yar qaato marmarka waxay yidhahdaa ka yara daaya odayge, laakiin inagu aynu karbaashayna kaalay. Qaybtii ku hergis baa inoo hadhay.
May, waxbaan yarayn Waxbaan yarayn.
Waan kula kaftamaya. Waan kula kaftamaya. Yeah.
Laba libaax iyo saddex libaax baa loo socdaaye. Waayahay, gala.
Dhulka dhig guuleys, dhulka
Samarooro gala, Samarooro gala. Hal libaax waxaa isu soo hari doona Faahiye iyo laba Isaaqa. Waa la isugu tegi doonaa, ogaada.
Raaci, raaci, ninka la raaci Muuse magaalo la baxsada, raaci ninka.
Ha, Muuse magaalo la baxsada. Hal libaax baa halkaas taagan yahay.
Snipe bay u baahan tahay.
Haddii kale hal bay noqonaysaa. Gifter weyn bay u baahan yihiin.
Snipe, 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 snipe.
Yo, hal nin bay u dagaalamaysa.
Aawa ninkii allamagan meeyey? Aawa allamagan meeyey?
Haddii la isin waayo.
Ku dhalanay gobolka
Guriga waan tegi doonaa.
Sanaag galbeedkeeda ayaynu ka nimid. Dhulkaynu degannahay dhulriix baynu ku nimid, dhulriix baynu ku nimid. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, dhulku inaga badan, wallahi mase wax kala odhan. Dhulbahantihii hore aynu riixi jiray dhulbahantahani maaha buuri. Dhulbahantahani waa dhulbahante jamaahiira, waa wiilal yararoo indhabeel oo timaha la baxay ee ku ciil qaba magaalooyinkan aad sheegtaan. Laba qodob baan idinkala dardaarmayaa buuri. Markaad maagka qaadanaysaan, dhulka ay nimanku inooga tageen aynu riixinay wardaaya oo aynagu xusuusinina ciyaalka timaha dhaadheer. Midna waan idinku darayaa buu yidhi, Habar Jeclo, dhulbahantihii hore maaha dhulbahantaani. Intii aynu soo riixinay haynagu xusuusinina. Reerku waa nin waalan, nin waalanna oo dab la horteeyaan aqalka ha ku dhijin lama ilaah wuu ku tuurayaa buuri. War dhibaatadan joojiya. Markaad leedihiin Liyu Booliskii dhulbahanta waa niman wada dhasho, waa isku mid, oo waxaa nala dagaalamayaa waa kuwii shaarka noo bedeshay. War kililka waa degan tihiin buu yidhi, dowladdaasna qayb baad ka tihiin, Liyu Booliskana waa ku jirtaan, golaha wasiiradaad ku jirtaan, baarlamaanka ku jirtaan. War nin dhexdhexaad idiin ah qorigiisa isku soo jeedina. Wallaahi siduu nimankaas nimankaa ula daliimalaymaysa. Marka horta nimanku waa dhulboob, laakiin ha boobeen dee. Dhulbahantii hore maaha dhulbahantahani. Raggii hore geel bay wadan jireen, nin walba 200 haad buu lahaa. Markuu roobku dowdow lagu kaxayn jiray, meel jinni ka duuri jiray, meeshuu ku dhashay dib uma soo eego.
Kan qudhis kan Qudhis waxbuu ahaa garanaya kan qudhis. Horta alxamdulilah, wallahi jiilkani waa jiil dahabiya oo wax iska dhicinaya.
Jiilkani waxay ku ciil qabaan.
Waa inay sii dhiiradaan, waa in la sii dhiiradaa.
Ame waa lagu dhiranaya insha Allah.
Oo la gubaa kaamamkan iyo waxaanay maalin walba samaynayaan. Waa in la gubaa. Tuulo yar xun afar waaba maxay kugu oolaysaa meesha oo la sameeyey?
Shalay kale intii loo tegey waxaa kale loo rogay oo bicihii biyihii laga jeexjeexay oo weelkii meeshii u yaalay baraayihii lagu qoray baa laga aasay oo la cayshoomay.
Nimankan Nimankan caqliga ku jira waxa weeye Sool iyo Sanaag qayb ku yeesha, Sool iyo Sanaag wax ku yeesha, Sool iyo Sanaag qaata, maalinba durka, maalinba 1 kilomitir durka, maalin walba 5 kilomitir durka. Somaliland idinka majority ka ah, qolyahan Daarooda idinla degan dee maalinba in ku durka, horeba waa ugu durki jirteeni, saasaaba ka dhaadhacsan. Inagu waxaanu ku jirnaa khiyaali, waynu jebinay Gooja Caddayn weli ka sheekanina. War Gooja Cadda waa lasoo dhaafay. Nimankani dhulle waa inay kaga maqan yahay, midna hadday doonayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa si loo kala quusto nimankani oo mar kale ha laysku celiyo. Oo tada kale targetkeenu ma weli baaba dhul laynaga doonayaaba? Dhibaatada jirta waxa weeye in weli dhul laynaga doonayo waa dhibaato inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, in weli dhul laynaga doonayaaba dhibaato adee. Saynu u fikirnaa, waynu faanaynaa, weli waynu faanaynaa, meelahaasaynu ka faanaynaa. Waxaan leenahay waa kan, waa kan. War degmooyin iyo magaalo dhan baa inaga maqan. Degmadan Caynabo xitaa waa inaynu qabsanno. Waxaynu ka eeganaynaa degmooyinkoo dhan. Nimanka Sool iyo Sanaag innagaa degan. Sool iyo Sanaag waa in laga saaro. Sool iyo Sanaag targetkeenu Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran waa inuu noqdo. Dadkan haddaan la iska celin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa tegayn, ma kaa tegayaan haddaad iska celin. Maadaama saa og tahay, war saddex inoo qaybiya dagaalka aynu gallo, Cayn aynu dab kaga shidno, Soolla kaga shidno, Sanaagna kaga shidno, ilaa intaynu kala quusanayno. Saddex inoo qaybiya. Isaaq intaynu kala quusanaynaa aynu shoolad ku shubno, Sool iyo Sanaagna aynu ka saarno nimankan. Sool iyo Sanaag dib bay kasoo degeen, shaqo kuma leh Sool iyo Sanaag. Tog Dheer qudheeda Inta aynu leenahay iyo intay dhowaanahan yimaadeenba ha laga sifeeyo. Dalyarow durug, Firdhiyo muxuu yidhi? Dalyarow durug. Nimanka 100kii sane ugu dambeeyey ilaa xitaa daraawiishtii markaynu jabnay dhulkii ay soo degeen waa inaynu ka saarna wey. Waxaynu ka dhowranayna ma garanayno. Haddii kale dee iyagaa maalin walba inagu soo durkaya taako, ayagoo maalin walba burkad qodaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dagaalkaa safka balaanaha lagu qaada nimanka ilaa degmada Boqol intay xukunto
Wallaahi wallaahi billahi. Haa.
Ilaa Sool intay xukunto, saddex meelood aynu ka galna nimanka, kabaha lala dulmaro, maalin ka jiransan yihiin ma jirto.
Dulle iyo talle hadeerna sidaa unbay tegaysaa aakhirka.
War qofkan aamusan ilaa maanta meesha saaran.
Kasta laga warwareego saaq, si kastaynu uga warwareegno ma dayn karo.
Maanay muxuu ahaa?
Dagaalkoodu inagama dhammaanayo. Marka waxaan ku hurayn horaa loo qabtaa nimankan maalintii ay 20 October, maalintii aynu ka hadhnayna dee khalad bay sameeyeen.
Maxaad baynu kale maantaas?
Dhibaatokii inaynu deegaamadii ilaa Ingiriiska baa idin xuduudda soo xidhnay ahayd, sorry, sana xuduuddeedana xidhnay ahayd.
Aad iyo aad.
Doog iyo Sanaag iyo Caynba xuduudaheennii inaynu gaadhno xidhnay ahayd, laakiin waxaynu nidhi halka ku istaaga. Maalin walba meel baa laynagu faarfaarayaa, markaasaa degmo laynagaga dhigayaa. War waynu hurudnaa weliniyo, waynu hurudnaa, wallaahi bilaahi waynu hurudnaa. Yaa faan baaba inaga soo harayba, faan waxaaba.
Waxaan Shiino waa sheegayso.
Gooja Cadde. Gooja Cadde oo inu saaq ka saaray.
May maqlay aniga? May maqlaysaa?
Gooja Cadde magaaladeennii bay ahayd, faan inooma noqonayso. Gooja Caddena saaq ka saarnay, faan inooma noqonayso. Yelkadeeda ha ku jabaan, laakiinse faan inooma noqonayso. Magaaladeennii ciidan dul fadhiyo iska celinay.
Ee dadka
Waxaa faan inoo noqon karaa markaynu deegaankeenni soo ceshano ilaa Ingiriiskii waxa weeye ay kusoo durkeen.
Dadka u sheeg, u sheeg. Dadka cararay u sheeg, dadka cararay dib usoo laaban waayey iyagu u sheeg. Ile dadka moogtahay meeshu gooni gooni u lahayd waagii hore ma jirin moogta. Dadka deegaanka intay ka tageen ka cararay Nugaal iyo waxa la yidhaahdo Doodi, waxa weeye Nabiy Axmed kaga cararay, keligood kaga tegay, naga halkan kaga tegay, dhabarkayaga maray ee cararay daadeerow tuulooyinkii soo laabta. Na maxaa naga khuseeya? Naga taakale naga ka durkimayo.
Adigu ma degtid miyaa? Beelaha laga soo tegey ma degi jirin miyaa?
Aniga ma keligay baa degan, wanigan taagan, dadka kale may.
Dadka kale kula joogaano, dowlad baynahay maanta. Anigu qabiilkan iyo waxaad kala ma garanayo.
Maaha aniga Aniga keligay maxaa oo may su'aal ma keligay aniga maxaa ma keligay iga mudan?
Anigu waxaan aaminsanahay Keligay ma soconaysee, keligay adigu jiidda Caynaba.
Dee waan durugsaday Dadkii kale may durugsadaan.
Jiidda gobolka Cayn adigu saddex baa laysu qaybinayaa. Jiidda gobolka Cayn horey ma u soconaysaa mise maalin walba dib baa Qorilugud lagaaga soo jafaya?
War hadal Qorilugud.
Jiidda Soolna horaa loogu soconayaa, tasanaagna horaa loogu soconayaa.
Maya, intaasoo jeer baa lagu socdeeyaa eeg.
Lagu socday maa, waxaa la rabaa in Qorilugud la burburiyo.
Shiinow, maya, anigu waan ku socdaa aniga Taasi macnaha hadal iyo muran taasi kama keenin.
Anigu fikirkaa rabaa.
Adiga meeshii loolan jiray imika dadka loolan jiray oo meel loolan jiray sagaalka baalka lagu doortay garaad ma taqaanaan oo ma xasuusataan oo garan maysaan. Marka dadku saasuu u badan yahay Dhulbahanta, qof kale intay ku maqan yihiin iyagu toodii baa baylaha dadka dhabarkooda intay mareen oo carareen iyo afar dadka kusoo wada taagaya moogta. Meesha sandareerda lagu dooran jiray 20 garaadaan ku weydiin ma taqaanin, garan maysid. Maxaad anaga na weydiin marka? Adigan
Adigoo kalaa horta TikTok jooga oo baaba ah, anu qabiil aan magacaabay oo aan ku Wareede buudgal buudgal midgaan baa tahay niyo buudgal.
aniga isku qarxi dhifaasiyo macnaha.
Anu qabiil gaara oo aan la hadlay Oo aan ku war waxaasaa jira ma jiraan.
Maaniga sii
Anu Dhulbahantoo dhan baan la hadlay, Waqooyi Bari baan la hadlay. Anu dowlad baan noqonay maantaan ka hadlayay, dowladdaan la hadlay. Anu dowladeennu inay ciidanka saddex meelood ka dhigto oo waxa weye la ruqaansadaan anuu ka hadlaya. Nimankaa Itoobiya degana iyaguna ay ruqaansadaan weliba. Haddii kale meelahan aynu ka rawaayadayno. Anigu haddaad madaxweyne iga dhigataan, wallaahi bilaahi tallaahi deegaankan soo celin lahaa, waxaan isku sharaxi lahaa wax kale ma ahaatee.
Fardiye ma kugu bedelnaa markaa, Shino?
Haddaa igu bedeli lahaydeen meesha baqdini ma taaleen. Maalin walba ciidan dib loo saarayo iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mato ama dhulkii baa idiin soo celin lahaa, dhulkii Ingiriisku ilaa Ingiriiskii dhulkii tegey waa soo celin lahaa ama waa iska dhiibi lahaa baasha.
Kuu yidhi War booskeedaa rabtay ee laguu bedelayaa, maxaa tiri?
Dee taliyaha ciidanku, horta taliyaha ciidanku amar ma leh.
Haye.
Laakiin anigu haddaan madaxweyne noqdo, amarka yeesho, deegaankii ilaa Ingiriiskan tegayaa baan isku soo sharaxaya.
Sax.
Dee waahay, Sool iyo Sanaag dadkani dib bay ka yimaadeen.
Aniga same
Sool iyo Sanaag iyo Caynba dib bay ka yimaadeen.
Horta
Saddex deegaan badan oo dib ka yimaadeen baa jirta.
ka Dhimatay waagii dagaalkii.
Yaa.
Afar magaadhaya inta ka dhimatay.
Ninkan xil buu ku socdaa, Dhulbahantu ka hadlaya.
Isku mawjad kama hadlayna, aduu hareerigaaga iska cun. Ninkee anuu xil baan ku socdaa.
Isagu xil buu ku socdaa.
Iska cun waxaaga, isku mawjad kama hadlayna.
Adiga inta adoon ku celinaysa ninka fardhiyo raba.
Adeero, anuu markaad
Waa garac weeye, waxali waa garac weeye, balaayo kaluu riyaaya, waa galuu.
Midgaan baa tahay xuno Buuhoodle dhex fadhiya oo Cigaal naalaya iyo Caraale maad kala Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Hoos qarxaysaa, maxaa jira?
Horta wallaahi anuu ma jecli dhalinyarada yaryar ee Dhulbahante inaan mayg la qaato, ma jecli, laakiin waa kuu kaliifaysaa, marba mid baa kusoo gelaya dafdaf leh. Anigu waxaan ka hadlaya waa common, waa Waqooyi Bari, waa Dhulbahante.
Shiino wadaa rabaa aniga caawa inaan suka Maxaa jira?
Ii dhegeyso, dhegeyso. Anigu maygba kulama haysta, maygna kulama qaadanaya.
Aad ka sheekeynaysaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa dan guud, dan guud baan ka hadlayaa. Adiguna waxaad igala hadlaysaa local iyo balaayo iyo inkaar baad igala hadlaysaa.
Sax.
Danta guud ee Dhulbahante waxay ku jirtaa in deegaanka aynu ilaashano. Maanta waxaa lagu leeyahay Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo waxaas de waa ma garanaysaa baa lagula doonayaa iyo wax kasii liitaa marka.
Shanta sane soo socda soo sharax, maadaama hadda uu noqonaysid afhayeenka Waqooyi Bari, intaas waxaa usii alhanteynaysaa doorashada.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa muhiim wey inaan soo sharaxo, waayo dee waxaa ii muuqata waxaan u qaban kara dadkayga, wax badan oo aan dadka u qaban karo baa ii muuqata. Dhiirashada, dhiiranaanta.
Sidaad aadtoo kale aad ka joojisid qaadka maalin kasta dheel cunayo kowdhe.
Ma ogid dhiiranaantu inay tahay wax Ilaahay bixiyo dadku wada lahayn, qof yacni ku dhiiran kara
Waqooyi Bari gormay saa u baaday? Waqooyi Bari gormay saa u baaday? Waqooyi Bari ma inan diyaarad dirto diyaaradeeda lagu caayayaa?
Waa ka korneel wuu isqarxinaya.
Marba mid xun oo jaanjaan ah oo xashiishad eeg i dhegayso. Meeshan horta qof walba moobilka isagaa iibsadayoo dee lama kantarooli karo, laakiin reerka hadda ugu furinta badan oo aan la fahmina kala soconaya, ayagiina aan isdaynayn, dadkiina aan daynayn baad noqoteen horta.
War caaqla waa kula
Dad aan ayagiina isdaynayn, dadkiina aan ka ammaan helin, ayagiina aan iska ammaan helin baa noqoteen. War meesha si sharaf la kusoo gala.
Baariga la dhahay.
Shaydaanka iska naara, xitaa haddaad isqabataan meelahaasaa la iska tuurtuuraayo, la iskaga tuubaraaca. Habeen walba labaa fadhiya. Goormaa mayg laga soo gudbi?
Mig baxa adaa weli ku jiray, ma maqlaysaa? Waxba hadda kuma odhan, waa kula kaftay caaqla xaalkeeda deji. Meesha anigu dabcadaada uma sheegay.
Adigu horta ka ugu liitaa tahay dhalinyarada Axmed Garaadaan arka.
Anigu cid weligii qof ma maagin, weligii Ilaahay waa arkay, weligii qof ma maagin. Haddana adiga uu cunuga
Sababta kuu sheegay xitaa.
Korneel wuxuu ka xun yahay hadda xilimkaad dreamkaada.
Xil haddaan doonayo inaan qabto, dee cid aan wax ka weydiinayaanba jirinba.
Ma noqon kartid, xil ma qaban kartid. Shiina arag, Shiina Culo iyo Shiina Taleexi galaash.
Horta Dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa, cid aanigu ka baryaanba jirinba, hankaasna waan yeelan karaa, waana aadi karaa.
Oo yeelay.
Ma fahantay? Laakiinse inaad adigu halkanaad soo gasho, halkanaad soo gashaa, buud galta, buud galaa.
Okay, marka ii keenaa.
Halkanaad soo gashaa, buudgal, halkanaad soo gashaa, mar walba ciilqab baad ka sheekaysaa. Anigu waxaana ninkan uusan Axmed Garaad ahayn, xaggee lagu soo ciilaan? Wallaahi bilaahi tallaahi marmar idhaahda. Marka wax iyadoo wanaag laga sheekaynayaad imaanaysaa, iyadoo wanaag laga sheekaynayo leeyahay, haa, waqooyi bari halkanaynu marnay, waynu guurnay, waynu tagnay, ciidan baan yeelanay, waxba ma haynaa, waxba ma haynaa, mushaharka ciidanka looma hayo. War maxaa? Altahaasaa kaa fiican. Maxaa yeele alta isagoo dee uu qabiil iska celi dee waa galaayo, wax wuu iska celiyaa, laakiinse oo loo kala xuno qunjuraafa asagoo ka hadlaya arki maysid. Adu waxaad oranaysaa mushaharkii ma qaadano, halka ma marin, Deni waa sidan, waqooyi bari airport ma dhis. Maadhow waxaan lahayn airport baan dhisanaynaa, moogta waa
Keenay ii dhibtay, soo gabagaba, ii dhib mudgal.
Horta u kaadi, maadhow waxaan lahayn airport
Sheekeeya mudgal dhahdo.
Waa lagu siinaya, waa lagu siinayaa, wuu naga badiyay baan. Meel dhaweyd waxaanu lahayn war airport baan dhisanaynaa baan lahayn. Waa soo booday, waxaad tiri ma dhisan karno, waxbaa ma hayno, gaajaana haysa, halkanay ka taagan tahay. Maxaa niyo waxaad maxay kaa tahay? Ba su-aashaas iga jawaab markaa ku dhageystay. Haddii la yidhaahdo maanta hore waxbaa la samaynayaa, tallaabaa horey loo qaadayaa, markiiba negativekan balaasa kugu jiraa muxuu yahay?
Ma dhamaysa?
Haa.
Shilow maanta weliba reer Buuhoodlaa aan weligii bashahar Puntland iyo Somaliland ka imaan cunin baan yar. Xalaal baan ahay, xalaal. Aabahay iyo awoogay iyo xaafadayda nin labadaba mid cunay kuma jiro, wada xalaal baanu nahay. Lacag maamul leeyahay oo deegaanka Dhulbaanta lagaga soo duulaya, ama Puntland ka timaada ama Somaliland ka timaada, in lagu soo koriyey oo cunay, walaahi weligay may cad fadaraana weligay ma soo geli, imana geli doono, kuwaygana ma geli doono hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Mid mid baan kaa leeyahayo, mid deegaanka inta anigu soo galay, Shiinow, walisleegnahay. Maalintii deegaanka cadowgu qabsaday adigu waad kasoo tahriibtay, in yarba deegaanka uga soo tahriibtay, anna qori baa watay. Deegaan walba Dhulbaanta leeyahna waa maray. Maantana haddii lay baahdo waa tegaya. Adigu waxaa tahay, Shiinow, ninkii iyadoo xabad dagaalku dhacayo, ninkii Nairobi aad isaga wareegaya, maalin keliya garan waayay qoriga qaado, jiida tago, ragga ka qayb galbaatay. Hortaanaa waa kaala rax jeclo badan. Taas waa mid. Talabaad baan kuu soo raacayaa, Shiinow. Anigu dadka aan diido, aan tuugta waa qaarwaas adiga iyo Firdhiye iyo kuwii garoonka loo magacaabay waxaa loo dhiibay. Waxaan dhahaa, war waxaan dadkan waxaan ha laga joojiyo. Waa dad wada iimaanla, waa dad wada caloosha oo shaqaystayaala, waa dad dadka hantidooda ku caaya, waa dad sida adigu diyaaradaha dadka ku caayda maaragtay. Saad inantaa tirada haddaad waxbay siin waydaan waa caayaya, iyo sidaad haddaad tirada reerka hadduu waxay siin waayeen waxay siin waayaan waa caayayayo. Haddaad aragto qof aan ku dheganahay, qof adoo kala ah. Haddana ereygan anigu yidhi waxa weeyaan, waqooyi bari maaha inan yaro diyaarad lacag yar oo haysato amba waxay dirayso lagu caayaya maaha. Inay haddii Shiina madaxweyne ka noqonaya amba wax ka noqonaya, ha burburto, haba burburto. Haddii garoonka waqooyi bari la dhisayo, Shiina iyo kuwo lamidka ay gacanta ku hayaan, intee lacagta dadka iyo masaakiinta lacagta la cuni lahaana, garoonka qabyaha inoo ahaado. Sababta garoon dhismayaa ma jira, waa iska cunaysaa, wax dad baa cunaya. Marka Shiinow, dadka anigu aan maago aan ku dheganahay waqooyi bari iyo Khaatimo midna maaha, waa dadka toogta, horgalada, caloosha shaqaystayaasha, yaqaana maxaanu cunnaa, maxaanu eryanaa, xageena wax ka helnaa, xageena wax ka cunnaa, hebelo qofkaasaanu haynaa ee qofkaas soo caay. Iyaga Firdhiyo tug wey, khayr wadan weeyaane.
Oo muxuu kaa cuna u dhiibit?
Wixii loo dhiibtay meel waxba ma haya ikaadi, waa adoo kalaayo, sidaadoo kaleba qofkii lacag bixin waaye ku caaya ee dhahay la soo caay.
War arrinka anu aan kaala hadlay ma ahayn qori baad qaadatay, eeg. Eeg, anu waxaan kaala hadlay maxay tahay daaqadan fakhriga lagaaga furay iyo xumaanta.
Anigu hadda waxaan ahay ninka keliya.
Qofku markuu dhinto waxaa la yidhi daaqad baa jannada looga furaa ama naarta. Daaqadan kuu furan ee kaaga furan xumaatada iyo Balaayada maxay tahay?
Daaqada ii furo, daaqadii jannada ii furan. Daaqada aniga ii furo, daaqadii daacadnimada. Haddaan cid wax ka sheegayo, hablaha guriga waday mujaahidiinta maan wax ka sheego? Hablihii tuulasamakaab waday maan ka sheego? Hablihii lacagta booliska bixinaya maan wax ka sheego? Hablihii caafimaadka waday maan ka sheego? Kuwii iskaa wax u qabay maan wax ka sheego? Kuwa anigu wax ka sheegay waa kuwa adigoo midhana weeye tuugta. Midda kale, Shirwa fakri baa leedahay. Weligay TikTok waan joogaa, 3 sanaa joogaa, weligay nin xitaa qolal soo suuya fuulay iyo hebel baa reer hebel buu hebel doonayaa, diyaaradaha lagu dhufto, bahal libaaxa lagu dhufto.
Ii timi adeerkeed baa maanta soo hadlay, is yidhi lagu shubi maayo, waa inan yar. Wixii loo ururinayo lagu shubi maayo. Marka iyagii baa weli confusion iskula maqanoo inay iyada lagu shubayo in adeerkeed lagu shubayo kala garan mayno.
Okay, waan fahmay, waan kula socday.
Kan kalena
Waan la socdaa.
Kan kalena akoon buu doonayaayo, dee wuxuu yidhi sadaqada ii soo ururiya anigana.
Absolutely.
Aabihii baa ooyey.
Anaga haddaan Liibaan, waxaan kuu sheegay
Adigu maxaad igu soo caawin kartaa inamada?
Maya, anigu haddaan activist nahay, annaga dadka Liibiya taga absolutely criminal baan.